Nin baa lagu yidhi rag dagaalamaya.
War maxaad u kala celin weyday ood meesha isaga taagan tahay una fiirsanay?
Wuxuu yidhi:
Haddaad ogaan lahaydeen isku dirkooda dhibkaan ka maray, kala dhici imaa dhahdeen.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin bariis aad u kulul cantuugay. Markii uu afkii ka gubtay ayuu is yidhi:
Haddii aad bariiska soo tufto, dadka ayaa kula yaabi doona.
Markaas ayuu ku adkaystay inuu bariiska kulul afka ku celiyo oo kulaylka iska xamilo. Ninkii ayaa xanuun awgii ilmeeyey. Markaas ayaa wadaad soo hor fadhiya yaabay oo ninkii weydiiyey:
War maxaa ku helay ood la ilmaynaysaa?
Ninkii ayaa wadaadkii ugu jawaabay:
Nebigii ayaan yara xasuustay oo waan qiirooday.
Hadda ka hor baa laba naag oo maseer badan iswaraystay. Mid baa tidhi:
Naayaa, ninkaaga inuu naag ka yimid waxaad ku ogaan kartaa markuu caawa yimaado, dharkiisa tin ka baar.
Naagtii ninkii bay habeenkii sugtay. Markuu yimaaday bay dharkiisa wax tin ah ka weysay. Markaasay tiri:
Waryaa, yaa waaye naagta bidaarta leh aad ka timaaday?
Laba nin oo saaxiibo ahaa ayaa waxay kala maqnaayeen in muddo ah. Kadib waxay iskaga hor yimaadeen meel waddo. Markaasay isku naxeen farxad darteed. Mid baa salaamay midka kale ee saaxiibkii ahaa, wuxuuna ku yidhi:
Saaxiib, ii waran.
Kii kale ayaa ugu jawaabay:
Nabad saaxiib.
Mar kale ayuu ku yidhi:
Saaxiib, aabbo iiga waran.
Wuxuu isla markiiba xasuustay in uu aabbihii dhintay. Wuxuu is yidhi saaxiibkaa waad ka nixisee u beddel su'aasha. Wuxuu yidhi:
Saaxiib, aabbo weli ma xabaashii ayuu ku jiraa?
Kii kale ayaa gartay oo is yidhi saaxiibkaa waxba ha ka nixinine ee u beddel su'aasha. Wuxuu ugu jawaabay:
Saaxiib mayee. Wuxuu u guuray midka ku xiga.
Waxaa isdagaaleen laba nin. Marka mid ayaa waxaa lagu bilaabay feer, kii kalena wuu caytamayay intaas. Markii dagaalka dhammaaday ayaa waxaa la weydiiyey:
Maxaad isaga celin weyday ninka feerka kula dhacayay?
Markaas buu ku jawaabay:
Idinka waxaad arkayseen feerkiisa. Wixii cay afkayga ka baxaya maydan arkin miya? Xaasidiin ayaa tihiin walle. Isagaad la jirteen miya? Wixii gacmaha i haayayna idinkuu ahaa ee aan far la dhaqaajin kari waayey.